Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa kala tirsigii cusbaasaan idinku ballan qaaday qeybo kale, bilooyin kale inaad idiin soo bandhigi doono. Marka halkan waxaynu eegaynaa horta bilihii hore aanu isla eegnay, qeybaan ka bedelay, waxyaalo kala kusoo biiray. Marka halkan ayaan idiin soo dhigaya, waad ka qaadan kartaan. Waxaanu isla akrinaynaa sanadka cusub. Sanadka waxaa la oran jiray laambad. Sanad wuxuu ka imanayaa dayax, ereygaasi dayaxa ayuu ka imanayaa. Sanadka oo idin lama oran jirin waagii hore. Maalinta bisha ugu horeysa waxaa la oran jiray waab raac. Maalinta bisha ugu dambeysana waxaa la oran jiray arqii, arqi, arqii ayaa la oran jiray. Maalinta sanadka ugu horeysa iyo xafladaba waxaa la oran jiray waab laambad, wab amba web bay noqon kartaa amba waab. Maalinta sanadka ugu dambeysana arqii laambad baa la oran jiray. Shanta maalmood ee ugu dambeeya sanadka, amba waxaa la oran karayaa ugu horeeya sanadka, waxaa la yidhahdaa dhow xooro laambad. Waana xafladaha loo qabto xud hore uqiis ayaa layaasha ugu waaweyn ayaa markaasi xafladahaasi lahaa. Aragtideedana maaha haddii dhow xooro la qoray waa kuwa ugu horeeya. Dadyogu badanka waxay ku qoraan kuwa ugu dambeeya, shanta cishe ugu dambeeya, balse waa kuwa hor yaalla, hor jira haddaad doonaysaan dhow xooro la yiraahdo. Haddaba sanadku wuxuu u qaybsamayey saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la oran jiray shaaqo, qaybta labaad waxaa la oran jiray beerta, qaybta saddexaadna shumin. Nacam, beerihii baa laga soo shumayaa. Sanadka oo idil wuxuu ahaa dee magacda iyo ereyada waxa weeye ereyada dee dhirta iyo beeraleyda. Marka afarta bilood ee ugu horeeya waxay ku jiraan xilliga shaqo. Marka waa fataxaadii biyaha. Dadyogu xilliyadaasi waxay sameynayaan dhismaha, amba barmiir ha la dhiso amba bar ha la dhiso, xilliyadaasi dhismahay ku jiraan. Dadyogu markay biyihii ka noqdaan ayaa xilligaasi markaa la beeraya. Dhammaadkana de waa laga soo shubayaa beerta. Waayahay, dhaqii yaa la oran jiray. Laba qaybood waad arkaysaan inaa laba qaybood lagu daray. Qayb waxa weeyi xilliyada la yiraahdo boqortooyadii 18aad ka hor. Qaybna waxa weeye boqortooyadii 18aad ayaa keenaysa. Waa kuwa boqortooyadaasi waxaa ka mid ah Xaadshub ama Xaadshubis ayaa ka mid ah, Aqiidan iyo ayaa ka mid ah boqortooyada 18aad. Waa kuwii boonka imanaya ee xilliyadaasi magac kale ku daraya kaltirsiga. Waxaa la yirahdaa markaasi bisha ugu horeysa dhaqii, maanquu, xud hore, kaa xorkaa, shafbad, rakaax waar, rakaax najays, laanood, qanso, qanquud, ibxim iyo waab laambad. Bisha ugu dambeysa waab laambad. Qaybta hoosena waxa weeye qaybta markaasi ay la imanayaan boqortooyada 18aad. Jeexowdii, ban iibi, ban xud hore, kaa xorkaa, taa cabad. Cabad wuxuu la socdaa ereyga cab, yaa taa cabad. Muquur, iman xaabtab, reenood amba laanood baa la oran karaa, qanso, ban inna. Ya ban inna waxa weeye xilli bishaasi la qurxinayo oo la dhisayo oo la nadiifinayo meelahay boqortooyada xaasasku halkay ku halka lagu aaso ayaa xilligaasi ban innad baa la yiraahdaa. Halkaasi ayaa la tagaa, waa xafladda inadda. Iib iib iyo waab lambad. Haddaba haddaad u fiirsataan biluhu intii hore 18 sano, boqortooyada 18aad ka hor iyo markay imanayaanba Xaadshubis iyo kooxdan dambe, waxa weeye bilo ayaa isla wadaagaya, sida xud hore, kaa xorkaa, qoonso ya iyo iib iibka. Ya iib iibka waaga shumin waa isku mid, ya isku xilli ayay markaa isku magac bay leeyihiin. Haddaba aynu eegno waaga beer. Waxaad haysaan rakaax waar, rakaax waar iyo rakaax najays. Waa xilli biyuhu ay ka noqdeen, ya biyuhu ay ka noqdeen webigii oo qiimadii ay kaga tegeen amba de ciiddii madooweed ay kaga tegeen. Xilligaasi ayaa nafaqadii oo dhan markay kaga tagaan xilligaasaa la beeri doonaa. Waana runtii xilli dee aad loo loo shaqeyn doono. Sababtaasaa hoostaad ku aragtaan boqortooyada 18aad ereyada la imanayso waxa weeye muquur, ya muquur. Haddaba rakaax waar, rakaax waa laba eray, waa rag iyo ah, ya rag iyo ah, rag iyo ah ayaa rakaax noqon doona. Rakax amba rakaax waxa weeye rag. Marka rag waxa weeye nin, ya rag ah. Marka la doonayo in ninkaasi la sheego, waxaa la odhanayaa ragga ka, nacam, ragka, ragka, ragkaasi wuxuu noo noqonayaa annaga minka waxaa la yiraahdo ragga, ya dadka rag iyo ragga waa rag iyo ragka, ya rakiyo rako waxa weeye ragga ka aday baa ga noqotay. Marka waa laba eraya, inkastoo aan isku dhejiyo, waa laba eray oo kala duwan, waa rag iyo ah. Marka rakaxwaar waa muquurtii, waa xilligii shaqada, iyo rakaax najays waxa weeye shaqo balse ka yar tii weyneyd rakaaxwaarta. Waxaad haysaan oo kale hoostaan ku qoray muusraac, ya bisha ugu horeysa ee sanadka muusraac waa xilligu dhalanayo qoraxdu. Waana waxaan isleeyahay inay la xidhiidhayso hadduu musraac leeyahay magacaasi wato, waxa weye xilligay dee bisha lixaad waxaa loo yaqaano, waxa dhaca waxaa loo yaqaano solstice d'été, waxa weeye xilligay dharaartu aaday u dheer tahay. 6 bilood kadibna waxaa jira solstice d'hiver, waxa weeye xilligay habeenku aada u dheer yahay. Marka labada magac ayaan u malaynayaa inay ahaayeen xaflado, waayo aad bay bilahaas isku bedelayaan. Haddii kii lixaad ba tahay amba kii midna waxay ku qoraan beerta maalinteeda labaad, marna waxaa lagu qorayaa beerta bisheeda saddexaad. Adugu waa 6 bilood kadib maalinta dharaarta ugu dheer tahay waa 20-ka bisha lixaad, maalinta habeenku ugu dheeryahayna waxa weeye 20-ka bisha 12aad. Markaa solstice d'hiver iyo solstice d'été ayaa kala jira. Marka solstice d'étégu markuu dhacayo waxaa la yidhahdaa dee qoraxda dhalatay, waa musraacay, waa musraac, waa dhalashadii qoraxda. Muuqiina haddaba waxa weeye Osiris amba Usar ayaa markaasi la arki karayaa. Waxaa jiray bar la bartaasi afarta koonaba way ka xidhan tahay, waa qol oo kale. Qolkaasi waxaa la dhigaa, waxaa yaala sanabka Osiris amba Usar ayaa yaala. Gidaarka god baa dee meel yar baa laga dalooliyey. Xilliyadaasi waxaa jira marmar muuqaasi baan isleeyahay waa xaflad in dab la shido amba shumacyo la shidi karayo qolkaasi hoosta, dee waa laga soo geli karayaa hoosta. Marka in la dhigo shumacyo oo markaa dadyogu markay halkaa godka yar ay ka qaawisayaan ee arki karayaan shumacyadiiyo dhaqaaqaya iyo sanabkoo jira, sanabkoo yaala, inay u malayn karayaan habeenkaasi ugu dheer ee muuqii bilow la oran jiray ee xilligaasi ay arkayaan sanabka. Sababtaasaa muuqii loo oran karayo xilligu Osiris amba Usare la arki karayay, iyo qolkaasi sababta markaasi loo sameynayo, iyo bishan waxaa la iraahdo amba xafladda bishan muuqii ayaa markaasi isle. Sababtaasaan usoo dhigay. Waxaa jira oo kale bisha qanso. Qanso waa markay xidigtu way buuxdo ayaa la oran jiray, dayaxu buuxo ayaa la oran jiray qanso amba caanood. Caanood amba qoonso ayaad oran karaysay. Caanoodku waa marka dee dayaxu buuxo. Kaltirsi kalena uu jiraa oo aad u yaab badan oo ay qoreen faraaciintu oo bilihii la arkayo. Runtii aad buu iiga yaabiyey sidaan moodaynay amba sidaan moodayay kaltirsiga amba sanadkii bilihii maaha ya. Marka kaasina waan isla wadaagi doonaa hadduu Alla ka dhigo, waan isla eegi doonaa, waan isla akhriyi doonaa, waan idin soo dhigi doonaa, waad ka qaadan kartaan. Kaltirsigaasi yaa badan buu runtii igu beeray, balse si joogtaan uga dhigi doonaa kaltirsiga. Qayb dhan baan u sameeyey si aynu u buuxsano bilaha, waayo waa tacab badan waxaa galay dadkeenii hore. Waxa weeye shaqo badan bay qabteen in bilahan iyo waxyaaladan iyo waxay ka dhignaayeen iyo aynu waxaas oo dhan aynu ka tagno, dadyooga nagu xigaanba naga dambeeya ee waxaas oo dhan aanay helin. Waxaan u arkaa nasiib darro iyo khasaaro.
Marka ayaanay ku khasaarin, idinkuna qorta, dadka sii bara inuu sanadku ahaa saddexdaa waa la oran karayo. Balse kaltirsiga kale ha iloobina, waad yaabi doontaan bana walaynaya, idinka warrami maayo hadda. Balse runtii markaan arkay yaaba yaa wax badan buu haystaa. La socda, waa idin soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.